Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Nin Tal Abiib degan ayaa intuu kulligay wuxuu soo arkay wuxuu la yaabo, marka wuunana wadaagayaa. Tal Abiibtii shaleeto ma ahan Tal Abiibta maanta. Almuhim, waan arki doonaa videogaasi. Sidaasoo kale qixii Israa'iiliyiinta waan tusi doonaa oo sidii ugu darneed ku socda iyo sida loo soo dhaweynayo, gaar ahaan dhinaca Griiga oo lagu soo dhaweynayo, macnaha xur Falastiin ha la xureeyo, Falastiin xur ah, Falastiin xur ah. Iyo videogan idinka ballan qaaday oo ahaa meel god ah oo ay markaasi dabcan gabaad ahaan ka dhiganayaan Israa'iiliyiinta oo ciriiri ku noqotay. Haddee waa boqolaal, godkiina waxaa loogu talagalay intaasoo qof oo beerka iska tumaya ilaa ay gaartay inay isku shubaan baalkii basbaaskii indhaha, pepper sprayga. Trump waan aadi doonaa isagana iyo arrinta uu ka hadlaayo iyo goodiga uu goodinayo, maxaa yeelay shidaalkiyaa kor u kacay. Almuhim, shirkadihiis waa la hadlaya. Aan soko bilowno arrintan degdegta ah ee weyn hadda dabcan soo dhacday. Saad arkaysaan waa telefishinka Iiraan kan iyo kanba. Ugu horeyn waxay leeyihiin booliiska Tehraan ayaa waxay qabteen hadda shaqaale sirdoonka Israa'iil u shaqeeya oo Musaad yacnihi oo howl kula jira ama gacanta kula jira dheh, ayagoo drones diraya oo dhinaca iyo waqooyiga Tehraan buurta korkeeda saaran. Weliba qeyb gabaad ahaan intay ka dhigteen ayay macnaha buurtay fuleen. Marka buurta waa taqaana, almuhim yani waa sidaan, waa sidaan, waa sidaa, yacnihi qeyb marka adiga ay adag tahay in la fahmo ayay ka tuurayeen droneska, ayagoo hooshii wadaba oo diray mid oo kuwo kale diri raba ayaa dhakab la siiyey. Imise yihiin ma aynan sheegin. Qoladaasaa la qabtay, booliiska hadda gacanta ku haya, taxqiiqaa socda. Wax yar kadibna waxay soo geliyeen oo ay leeyihiin wixii maanta la qabtay, raggii la qabtay oo droneska tuurayay, mid tuuray, kuwa kalena tuuri rabay, iyo guud ahaan droneska aan qabanay sida arrintan ay u bilaabatay waxay gaarayaan ay leeyihiin waa 10,000. Macnaha waxaan is iri ma qoraalkay khaldeen? Sida aniga isdhahay oo kale ayaa dad badan waxay commenti u qoreen, war qoraalka maad khaldeen, 10,000 macquul ma ahane. Way soo jawaabeen, waxay dhaheen la, waa 10,000 ugu yaraan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. 10,000 oo drones kama hadlayno, kun hadda ogow, 100 kama hadlayno, 10,000 drones ugu yaraana laga hadlayaa ayaa gudaha Iiraan. Waa saxaafadooda xataa dadkii intay yaabeen ay dhaheen war gacanta baa idinka khaladay oo 10,000 meesha arabteen, macnaha hal eber maad ku darteen oo maxaad ula jeedeen, macnaha kun inaad dhahdaan oo kale, saas oo kale yani. Markaasay dhaheen la, 10,000 ayaan ula jeednaa, weliba waa cala aqal inta ugu yar. Waxaan laga hadlaya siduu dagaalka u bilowday ilaa hadeertaan un. Almuhim, raggan cusub ee maanta la qabtay howlgalka ay wadeen ayaa waxay ku tilmaamayaan saxaafadda Iiraan in howlgalka uu ku socday goobo xasaasi ah. Yacni bal u fiirso, maxaa ka halis badan in gudaha magaaladaada un laga soo weeraro oo weliba xaruntii hebel, xaruntii kale, xaruntii kale. Waxay hadda dabcan leeyihiin qaar ka mid ah dadka soo qoraya ee Iiraaniyiinta ah hadallada oo ma laga yaabaa jugta qaarkeeda inay ku dhexaysa inay banaanka nooga imaane oo gudaheena unay taallo, ilaa waddankii weyn aad uu u weyn yahay waddanka Iiraan. Marka hadda ka waran Tehraan, buur ka mid a buuraheeda dhinaca waqooyiga ah ayaa laga soo duqeynayay. Bal ka war arrintaasi, howlgalka haddaynan qaban lahayn ay marka ku tilmaamayaan goobo xasaasi ah ayaa ay beegsanayeen. Almuhim, waa la qabtay, wixii kaloo soo ziyaada ay soo kordha waan ka hadli doonaa.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamid ah madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya waqti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur'aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawzan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawzan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Waxaa jira muuqaalkan warbaahintan ma caddeyn karo dabcan, laakiin waa intusaya un. Waa meydad tiro badan oo aad arkayso Israa'iiliyiin ah.
Marka warbaahin ka mid a warbaahinta Iiraan taageerta ayaa soo bandhigtay. Marka inay sax tahay in kale ma garanayo. Marka halkaasaan oga tagaynaa. Waa meydad tiro badan, haddaan tiriyo way ka badan yihiin 30 oo meydad saa u safan oo hal meel yaala. Marka warbaahin 100% oo Iiraan taageerta wey, laakiin macnaha kii Iiraan ma ah rasmiga ahaa. Taa waa taa. Haddaan aadno Trump iyo hadalkii uu soo qoray wax yar ka hor, bal ila fiiriya hadalkan weeyaan. Wuxuu leeyahay: "Everyone, qof walba, keep oil prices down, dejiya lacagta shidaalka. I'm watching, waan in jeedaa, iska jira. Waxaad ku ciyaaraysaan into the hands of the enemy, gacmaha cadowga wixii ay rabeen yani ayaad samaynaysaan. Gacmihii cadowga ayaad hadda tihiin adinka." Oo macnaha wixii alla wixii asaga uu rabay, shidaalka inuu kor u kaco, adduunkii uu isqaribo, taasaad rabteen oo rabay dhe, cafwan, adinkana tii aad samaynaysaan. Kow, marka wuxuu leeyahay: "Don't do it, ha samaynina, ka joogsada." Waa ujeedaan, waa Trump. Maxaa dhacay macnaha arrintan? Maxaa keenay? Waxaa keenay hadda waad aragteen, intii aragtay way aragtay. Sidaan ula soconaa shidaalka iyo caalamka iyo dhaqaalaha iyo shirkadihii macnaha maal la gashanayay iyo wixii lamidka ah iyo waad aragteen videoda inta badan waan ku sheegaa. Qof alla qofkii kolley gastay wuu gastay, qofkaana gashanna weli yani waa kaa. Almuhim, yani cirkaasuu isku shareeraya maanta keliya oo Isniin ah, wax badanaa jira. Ayib, almuhim halkaasaan uga tagayaa. Midda kale, videogii beerka la iska tumayey bal anoo imaano. Hal mar ila fiiriya qaybta gadaale aad arki doontaan. Horta aan yani weyneeyo away codka, yani waan xiri doonaa, lakin intaan horta aan dheereeyo. Cafwan, halkaa mujidaan u fiirsada, jugtaa la isku hayaa, waa la istumayaa weli. Gadaalaan usii dhigayaa, adiga soo dhaweysa haddaa rabtid, si dagaalkaasi aanan macnaha loo soo qaban, maxaan ku dhahay xagga iyo. Almuhim, arrintii waxay keenaysaa marka, iska fiirsada, waan hadlaya, anaa hadlaya. Marka waxay keenaysaa in pepper spray, maadaama basbaas meeshii lagu furay, meeshiina ay tahay meel qafilan, dadkii dhan indhaha ayaa xanuunaya, sankay ka qaateen, markaasaa qaar qufac, qaar maxaan ku dhahaa yani wixii la midka ah. Halkaasi ayaa pepper sprayga ama maxaan ku dhahaa basbaaska indhaha laysaga buufiyo. Ilaan waxay leeyihiin warbaahinta soo qoraysa, yani videogan shalay uu ahaa, waxaan maanta usoo qaatay yani shalay akhbaartii tirada badneed, maanta xataa sidaas oo kale. Marka un yani inaan kusoo daro maadaama inay ka ballan qaadaan dabcan ay ujeedadeed tahay. Weli waad arkaysaan. Almuhim, halkan aan ku xidhno, yani wuu dheer yahay, wuu dheer yahay, wuu dheer yahay, weli wuu socdaa. Sanka say u qabsanaan waad ujeedaan, macnaha qaarna indhahay xidhanayaan, qufac badana meesha ka dhici doona, waad maqlaysaan. Waa kaa. Bal isweydii meel xiran oo qam ah, hadda ogow dariishado ma laha meelahan. Waxaan ka hadlaynaa dhul hoostiis hoostiis oo loogu talagalay waxyaalaha waaweyn ee gantaalada hadday soo dhacan in gabaad ahaan looga galo. Meeshii noocaas ahayd oo awalba naqiska yacni dadka ku dhagaayay, ka waran haddii pepper spray macnaha lagu shido ama lagu macnaha shubo oo hashan basbaaska oo biifsama, yani ka warama. Dagaalka wuxuu ka bilowday sida warbaahinta ay leeyihiin waxa weeyaan, macnaha qolo ayaa group ah meelay qabsadeen, ay dheheen halkaanaan joognaa. Qof ka mid ahaa maqnaa, qofkii intuu soo socday booskiisa qof kala fadhiistay, ka kacay, wuu diiday. Wuxuu yidhi meeshan qof walba yani meeshaad ka gaartid weeyaan, kama kacay adiga. Waa la isku bilaabay. Xarfaankan wuxuu la soo baxay, maba is ogaba yani meesha uu ku jiro inay tahay meel halis ah. Bahashuu qofkii indhaha oga shibay, ninka xoog badan oo ahaa dabcan. Markuu indhaha oga shibay, kiina halkaasuu orday, asagana naftirkiisa oo shubay halkaasuu orday, wixii meesha joogay ayuu saameeyey. Almuhim, waa la isku joogjoogsaday, saad arkaysaan, qufaca, indhaha xanuunka, haddee banaankii lama aadi karo, meeshiin balaaya ka dhacday. Waxaa dhacday marka yani intaan xanuunkan iyo rafaadka aan ku dhiman lahayn, sawaariikhda iyo yani aan iska aadna oo kale, saas oo kale. Marka taasi waa taa, waan ka tagaynaa. Waxaan u gudbaynaa sida loo soo dhaweynayo Israa'iiliyiinta. Calanka Falastiin oo ujeedaan. Waa qaabkii loogu soo dhaweeyey oo laleeyahay "Free, free Palestine", macnaha yacnihi Greega dhexdiisa. Ilaan ayagoo boorsooyin wata, dhabarka ku watay soo galeen. Markaas calankiyaa loo diyaarsaday, ayagoo kalaa la iska dhigay. Waa kaas, waad soo qaxaysan hadirtan, ilaan dhulkiina ma aha. Waxaa la soo saaraya marka Falastiiniinta yaa arkay oo guryo dudunsan korsi intay ku fadhiistaan shaha ku kor cabaaya. Markaas waxaa lagu qorqoray, markaad dhulka leedahay sidaasaad dhulkaada ugu qanacsan tahay, xataa hadduu jaban yahay waad iska joogtaa, laakiin haddaadan lahayn Oo awalba benefit iyo balaayaad u joogtay, yani faa'iida aad ku haysatay, faa'iidii marka meesha ka baxdaad waa ordaysaa, meeshaadaad aadaysaa. Taa waa taa. Kanna asagana kana shalay u ahaa, macnaha wixyaa badan sidaa darteeda yani waan ka gaari waayey dabcan inaan soo bandhigo, maadaama video badan aan duubnay shalato. Almuhim, safka waad arkaysaan, kaan halkaas oga tagaya. Okay, ugu dambeyn aan imaano weliba, insha Allahu tacala waan ku laaban doonaa telefishinka ama warbaahinta Iiraan wixii ka soo kordhay droneskii la qabtay. Ninkii Tel Aviv nagu soo wareejinaya, hal mar aan aadna isaga. Okay, waa kana, wuxuu dhex lugaynayaa Tel Aviv. Wuxuu leeyahay xaafaddii aan aqaanay, magaalada aan aqaanay ma ahan tan. Weliba waan boobsiiyey, saad arkaysaan, two times aan ka dhigay ama times two. Marka uu sii socdo ukaad xoogaa aan dhaafiyo meeshaan. Okay, waa kana. Haddee waxaan ka hadlaynaa waa caasimadda Israa'iil ee Tel Aviv oo xaaladeeda sidan ay tahay. Baabuurta hadda ayagaa arrintan bilaabay. Falastiin aan u malaynayna iyo Xisbullah aan u malaynayna iyo Iiraan, hadda waa kaasa jugteeda waxay geysatay. Almuhim, magaalada waad aragteen, yani weli waa socdaa. Yani wuxuu leeyahay marka, sorry, waan ka xumahay magaaladeydii quruxda badneed saa inay noqotay. Hal mar intaanan ka bixin aan ku laabto, lacala telefishinka Iiraan yani ama warbaahinta Iiraan hadday jiraan macnaha wax kaloo soo kordhay, khaasatan raggan la qabtay ee la yaabka leh. Waxaan u jeedaa Khamenei ayaa wuxuu soo geliyey sawirkan, waa bartiisa Twitterka. Okay, ka aan ka tagno. Teeda kale, Bin Khafiir waxaad dhahdeen waa Ciraaqi, qaar waxay dhaheen waa Kurdi, qaar waxay dhaheen may, waa Moroccan. Marka hal meel macnaha ku hagaaga oo aada, macnaa meelo kala duwan ayaan la aadnay inuu Ciraaq yahan hadda u badinaya, maadaama intiina badan saasaad dhahdeen dabcan. Okay, waa kana telefishinka Iiraan, aan aragno maxaa soo kordhay. Waxaan u jeedaa waxay soo geliyeen saaruukhan Qadar la dhaho oo ay leeyihiin weli lama isticmaalin. Yacni 1000 target ayuu halkii mar uu asiibi karaa, 1000 target hadde sidaasay leeyihiin. Waa telefishinka Iiraan ayaa soo geliyey. Almuhim, waa intaasi intii ugu dambeysay, wax kale haba yaraatee ma jiraan. Laakiin arrinta halista ee la qabtay ayaa degdeg ah oo la yaab leh in weli laga dhex qaraabanayo weli. Hadda waxaan hadlaynaa maanta oo 23 oo Isniin ah. Cajiib. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
ذاكر.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. الفوزان اونلاين oo kamida madaaristii u horeysay ee ku bixisa culumta shareecada online kasoo qalin jabiyeen arday fara badan ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo kamid ah ardayda: kuwa la baraya waqti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawzan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawzan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.